Weriyaha la soo dayo shuruud la'aan, laakiin haddii la soo dayi waayo oo sii xirnaayo, insha Allahu tacaala hadalkeena sidaa waa ka bedelnaan doonaa, si kalaanu hadli doonaa haddii Ilah yidhaaho. Mana aqbali doono inuu weriyaasha la caburiyo, mana yeeli doono, waxaana aqbali doonana ma aha. Madaxweynahana asaana baray inaan weriyaasha la caburin, asaana saxaafadda fasaxay. Waxaan rabnaa inay saxaafadda si xur ah ku shaqayso. Waxaa maanta kulankeena iskumaatikeena u daarnaay xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed. Anigoo ku hadlaayo magaca caaqilka dhalinyarada Mudulood, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oo la ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed oo ah weriye u shaqeeya dadka aad iyo aad u danta yar. Waxaan ogsoonnahay weriyaha inuu yahay weriye qof walboo maskiina uu saacidi jiray. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatada ku dhacday weriyaha oo maanta ilaa xalay ku xiran magaalada Muqdisho muddo ka badan 16 saacadood. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay saxaafadda lagama maarmo, waa muhiim in saxaafadda la caburiyo. Wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha. Waxaan leenahay saxaafadda xorriyadda, xorriyata qoolka in la fasaxo sharcigaa qoraayo, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh asaana baray inaan hadalka qofka lagu celin. Waxaan aad aad u cambaaraynaynaa xidhitaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo Sambaloolshe oo ah nin hay-adda soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, aad iyo aadna u yaqaano, inuu asoo 10 maalmood joogo weriyaasha inuu saas u caburiyo ka filsamahayn, kamana filayn. Waxaan rabaa inaan idhaah weri Sambaloolshe, hay-adda waxaa waaye hay-ad la rabo in ummadda Soomaaliyeed dhammaan loogu shaqeeyo. Waxaan rabnaa, Sambaloolshow, inaad aad iyo aad u ixtiraamto weriyaasha. Waxaan haddana kaa codsanaynaa weriyii xirnaayo aad xirtay gacantaada, hadda sheegayaan saxaafadda ee adigaa gacantaada ku xirtay, inaad si shuruud la'aan ku soo dayso. Waxaana kaaga codsanaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca beelooyinka Mudulood ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Sambaloolshow, aad aad u mahadsantahay, weriyaha soo day. Wax badan ayaa nagu jiro inaan sheegsheegno, inaan hadalna ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan soo koobno hadalkayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa dhibka meesha ka dhacay iyo xirnaashaha weriyaha, aadina noo xanuujisay, laakiin ma rabno inaan maanta hadal badan ka dhahno. Laakiin haddii weriyaha sii xirnaado oo waktigiisa sii dheeraado, insha Allahu tacaala wax badan oo nagu jiro dhihi doonaa. Laakiin hadda hadalkeena wuxuu ku koobnaan doonaa weriyaha la soo dayo shuruud la'aan. Laakiin haddii la soo dayi waayo oo sii xirnaado, insha Allahu tacaala hadalkeena sidaa waa ka bedelnaan doonaa, si kalaanu hadli doonaa haddii Ilah yidhaaho. Mana aqbali doono inuu weriyaasha la caburiyo, mana yeeli doono, waxaana aqbali doonana ma aha. Madaxweynahana asaana baray inaan weriyaasha la caburin, asaana saxaafadda fasaxay. Waxaan rabnaa inay saxaafadda si xur ah ku shaqayso. Waxaan ka rabnaa, waxaan ogsoonahay hay-addan inuu nin la yidhahdo Mahad Salaad joogay muddo 2 sanaa, qayladana kama soo yeerin. Maxamed Sanbaloolshe ninkii la yidhaaho inuu muddo 10 maalmood gudahooda ay qayli ka soo yeerayso filmayn. Mana yeeli doono, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa inuu Sanbaloolshe dib isu fiirsho, wixii dhacayna inuu dib u soco, mana fiicna waxaase. Waxaan rabnaa inaan hadalkeena intaas ku soo koobno. Wax badanaa naga buuxo, waa sabcinaynaa. Waxaa waaye xildhibaanka inaan ag taagan, xildhibaankana waxaa waaye nin aad iyo aad sharciga u dheeraayo. Waxaa waaye wixii nagu jiro maanta waxaan u ceshanay in xildhibaankii oo la ag taagan yahay oo sharciga aad u yaqaano. Marka waxaan u reebaa wixii hadal iyo wixii wanaaga xildhibaanka ag taagan asaa u reebaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa in la soo dayi doono weriyaha saacadaha lagu soo aadan. Haddii la soo dayi waayo, waxaan codsaa saxaafadda inay mar dambe isugu sii yeeraan, mar labaad ka yeeraan insha Allahu tacaala. Markaasaa wixii lagu jiro iyo wixii saxa ka hadli doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen la xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xarigiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinteena u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah iyadoon dowladdana wax laga sheegin, misena wax laga sheegin.
Qofkii qaldan iyo sida ku dhacay waa la ogaanaya. In la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen anagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshena waxaan ku ognaa wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hadda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma umalaynaayo, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdullah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaara insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya hadduu Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.